Ansixinta sharcigan hay-adda SARS iyo sharciyadan dhowrka ahaa, qaarna aad ansixiseen fadhigii hore, qaarna ay labadana ay maanta ansixiyeen, waxay ahaayeen hindiye sharciyeedyo muhiimad gaara u leh beeraleyda Soomaaliyeed. 2 sano iyo ka badan ayay beeraleyda Soomaaliyeed indhaha ku hayeen baarlamaanka Soomaaliyeed iyo ansixinta hindisayaashan. Si aad ogtihiinba, waxaa jira duruufo badan oo ay ka mid tahay isbeddelka cimilada. Labadan sharci eed maanta ansixiseen, oo midu ay tahay noocyada cayniga dhirta, midna ay tahay takoorka, labadaba waxay wax ka tari doonaan in waddankan uu yeesho abuur tayo leh, u adkaysta cayayaanka iyo cudurrada iyo cimiladaba. Mudanayaal, idinka oo mahadsan, maanta waxaad u qaadeen tallaabo ood u heliseen beeraleyda Soomaaliyeed oo aada isha ugu hayay. Wasaaradda Beeraha, anoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Beeraha iyo beeraleyda Soomaaliyeedba, aad iyo aad ayay idinkaga mahad celinaynaa ansixinta iyo meelmarinta shuruucdan. Shuruucdanna waxay kor u qaadi doonaan wax soo saarka iyo la dagaalanka baahida. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida loo ansixiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.